Xadhigga Bishaare Baande xeer ilaalinta wuxuu ka bixiyey perception qaldan, mugdi iyo midmiduna wuxuu geliyey cadaaladdeena. Bishaare waxa u hadlay reer Burco oo dhan baa u hadlay, qurba joog baa u hadlay, saxaafaddii baa u hadashay, xildhibaanadaa u hadlay. Baal dadka kale een codkoodu meel gaadhayn ee xaaladdaasi ku sugani sow marka Ilaahay qadaruun ka soo bixi maayaan haddii la xidhaba.
Dadku waxay isweydiinayaan damacii xildhibaan Laab Saalax ee ku aadanaa murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye halkuu ku dambeeyey, mise waxa uu noqday damac fagaaraha intaad ka sheegtay dabagelkiisiina ay kugu adkaatay?
Qofka damaciisa iyo hankiisu ma dhinto ee wuxuu doonayaa dhinto. Ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf maaha in xisbiga la taageero.
Xildhibaan, waad la socotaa xaalka guud ee waddanku maanta uu marayo. Mucaaradkii iyo xukuumaddii way kala fog yihiin. Waddankiina waad la socotaa, buurta Gacan Libaax jabhad baa ku sugan, buurta Daale sidoo kale jabhad baa lagaga dhawaaqay. Xaalka waddanka uu maanta ku sugan yahay iyo cabsida loo baqaya amniga waddanka, adiga sidee buu kula muuqdaa?
Horta astaamaha burburka iyo jabhaduhu ka mid yihiin. Shakhsiyan waan ka xumahay. Somaliland quruxdeeda iyo wadajirkeega iyo midnimadeedu wuxuu ku jirayaa in inta wada joogtaa ay nabadgelyo kusii wada joogto. Waxaan leeyahay dhallinyarada walaalahaanu nahay ee wax tawday ee buuraha u baxay, waxaan leeyahay soo dega, kaalaya. Jamhuuriyaddii Somaliland buurta hoosteeda idiin taagan tahayoo waxay idin leedahay walaalayaal aan wada hadal soo dega. In ciidan loo diro waxaa ka muhiimsan in odayaal loo diro.
Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, xildhibaan soo dhowow. Marka hore bal fadhigii albaabadu idiin xidhnaa idinkoo xildhibaanada golaha wakiilada, bal xog naga sii.
Wuxuu ka mid ahaa fadhiyada caadiga ee xidhan ee aanu qabsanno, laakiin wuxuu kaga duwanaa xisaabtan dhaba oo dhinaca shaqada ah, oo dhinaca wakhtiga ah, oo dhinaca maamulka maaliyadda ah ee golaha. Oday Faratoon wuxuu muujiyey inuu yahay hogaamiye weyn oo khibrad u leh maamulka iyo sida wax loo maamulo. Taasaa keentay inaan labadii duhurnimo ka soo baxno runtii golaha. Mudanayaashii sida fiican aragtidooda u cabirayna waan u hambalyaynayaa, waan soo dhoweynayaa. Waxaan maxay ahayday ku baraarujinayaa in labadii sanee tegey ay dadku inay suluugsanaayeen oo dhibco madmadow oo shaqadeenna saaran ay jirtay. Marka arrimahaasaan aad uga doodnay, wax iska weydiinay, guddiyadaanu ka hadalnay, in golaha reform lagu sameeyaanu ka hadalnay, shaqaalaha golahaanu ka hadalnay, waxyaabo badan baanu ka hadalnay, xeerarka qabyadaanu ka hadalnay, kuwa maqan baanu ka hadalnay, kuwa gaboobay baanu ka hadalnay, in istiraatiijiyad golahu yeeshaanu ka hadalnay.
Xildhibaan Laab Saalax, su-aal kale haddaan kuu raaciyo, waxaa muddo dhowr iyo 80 maalmood xabsiga magaalada Hargeysa ku xidhan wariye Bushaare Baande. Laab Saalax oo xadhigga Bushaare Baande ka hadlayna lama arag. Bal adiga dhacdadaa iyo xadhiggaa Bushaare Baande sidee buu kula muuqdaa?
In qofka xorriyadda laga qaadaa, qofka in xorriyadda laga qaadaa kuma timaado nacayb iyo jacayl midna. Falkana waxa dembi ka dhiga xeer ee qof kama dhigo. Sidaad la socoto og tahay, hay-adahan caalamiga ee gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeya, marka dal Afrikaana ay masiibo iyo mashaakilaad ka dhacaan, ay baahiyaan oo soo dhigaan sawirro laga qaaday dad Afrikaan ah oo u badan ciyaal dubkiiyo diiris ku dhegay, feedhuhu isdhaafeen. Sawirradaasi waxay qaaradda Afrika ka bixiyaan perception qaldan oo ah inay tahay qaaraddii macaluusha, inay tahay qaaraddii baahida, inay tahay qaaraddii yaboohiska. Si taa la mida, xadhigga Bishaare Baande xeer ilaalinta wuxuu ka bixiyey perception qaldan, mugdi iyo midmiduna wuxuu geliyey cadaaladdeena. Wax caqliga gelaya ma aha in saldhig lagu hayo 3 bilood qof muwaadina. Qofku dembi wuu geli karaa, waana lagu heli karaa, waana lagu waayi karaa. Laakiin hadday xeer ilaalintu qofka muwaadinkaa dub ku tidhaa oy sanad celceliso, waxaa su-aashu isweydiintu tahay mee maxkamadihii awoodda u lahaa inay ka sii daayaan? Marka halkaa waxaad garanaysaa in roolkii maxkamaduhu maqan yahay. Dalkani wuxuu ku dhisnaan karaa cadaalad, dalkani wuxuu ku dhisnaan karaa qawaaniin, dalkani wuxuu ku dhisnaan karaa shuruuc. Bishaaro waxa u hadlay reer Burco oo dhan baa u hadlay, qurba joog baa u hadlay, saxaafaddii baa u hadashay, xildhibaanadaa u hadlay. Baal dadka kale een codkoodu meel gaadhayn ee xaaladdaasi ku sugani sow marka Ilaahay qadaruun ka soo bixi maayaan haddii la xidhaba. War dadkuna waxay ku wada degnaan karaan, ay ku wada joogi karaan, ay ku wada jiri karaan inay cadaaladda ku dhaqmaan. Marka xeer ilaalinta waxaan ugu baaqayaa arrintaasi inay naked ka dhigtay. Ninka haysta ee hayaana aqoontiisa anigoo ku kalsoon Haddana go'aan qaadashada cadaaladdu kama duwana inuu qofku qofka uu xaq leeyahay siiyo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Okay, xildhibaan, haddaan kuu raaciyo, dadku waxay isweydiinayaan damacii xildhibaan Laab Saalax ee ku aadanaa murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye halkuu ku dambeeyey, mise waxa uu noqday damac fagaaraha intaad ka sheegtay dabagelkiisiina ay kugu adkaatay?
Horta xisbiga Kulmiye de waa xisbi aan ka soo baxay, hoggaankiisaan marka koowaad salaamayaa. Qofka damiciisa iyo hankiisu ma dhinto ee wuxuu doonayaa dhinta. Waxaan ka wadaa hankaasi wuu igu jira, laakiin waxaa barbar taalla deegaanka aan ka soo jeedo dadku waxay ku xantaan inay codeeyayaal yihiin. Arrintaas waxay keentay inaan tala iskula noqonno, inaan madal iyo miis fadhiisanno, inaan isweydiinno roolkaannu ku leenahay Kulmiye. Ma wuxuu noqonayaa inaan codeeyaal ka nahay mise inaan ka muuqanno hoggaankiisii? Taladaasi kadib mid ani ama aniga ha laysoo xulo ama nin kale ha lasoo xulon isku deegaan nahay, talada waannu ururinaynaa, halkaana waannu doonaynaa, intaannu ku jirnay baan ku doonanaa, codkaannu gelinaan ku doonanaa, tacabkii aanu gelinay baanu ku doonanaa. Ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf maaha in xisbiga la taageera. Haddama garata? Markaa muhiimaddu in Laabsaale xela maaha, waa in dadkaygu deegaankaygu helaan.
Okay, ugu dambayntii, mudane xildhibaan, anoo kuu soo gabagabaynaya kaagana mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga na siisay sida kadiskaanu kuula kulannay. Xildhibaan, waad la socotaa xaalka guud ee waddanku maanta uu marayo. Mucaaradkii iyo xukuumaddii way kala fog yihiin. Waddankiina waad la socotaa, buurta Gacan Libaax jabhad baa ku sugan, buurta Daale sidoo kale jabhad baa lagaga dhawaaqay. Xaalka waddanka uu maanta ku sugan yahay iyo cabsida loo baqaya amniga waddanka, adiga sidee buu kula muuqdaa?
Horta astaamaha burburka iyo jabhaduhu ka mid yihiin. Shakhsiyan waan ka xumahay inay baxaan oy buuru baxaan oy gadgalaan, waan ka xumahay. Somaliland quruxdeeda iyo wadajirkeega iyo midnimadeedu wuxuu ku jirayaa in inta wada joogtaa ay nabadgelyo kusii wada joogto. Waxaan leeyahay dhallinyarada walaalahaanu nahay ee wax tawday ee buuraha u baxay, waxaan leeyahay soo dega, kaalaya. Jamhuuriyaddii Somaliland buurta hoosteeda idiin taagan tahayoo waxay idin leedahay walaalayaal aan wada hadal soo dega. Midhkii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna waan taabacsanahay in ciidan loo diro waxaa ka muhiimsan in odayaal loo diro. Taasna xukuumaddaan ugu baaqayaa. MMTV na waan mahadnaqayaa iyo Yaasir Badi.
Aad baad mahadsantahay. National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.